Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waan salaamaya asxaabta sharafta leh saa wada joogtaan. Caawa kulanka xiisaha leh ayaa mar dhow bilaaban doona, kulankaas oo 10-ka fiidnimo caawayno, waa kulanka Borussia Dortmund iyo Barcelona, oo kulan aad u xiiso badan. Sidoo kale waxaa jira kulanka PSG iyo Aston Villa. Kulanka ugu xiisa badan wuxuu noqon doonaa kulankan labadaa kooxood dhex maraya, waa kulankan Borussia Dortmund iyo kooxda Barcelona. Horey bishii December ayay heerka gurubyada isku soo arkeen labadan kooxood, Barcelona iyo Borussia Dortmund, iyadoo Barcelona ay kusoo adkaatay 3 gool iyo 2 gool. Ciyaar aad u xiiso badan bay ahayd. 86 daqiiqa markii ciyaartu maraysay ayaa Barcelona goolka guusha la timid, ciyaaryahan Ferran Torres u dhaliyay. Borussia Dortmund Barcelona saan la soconna waxay hadda ay hoggaanka u haysaa horyaalka La Ligaha, iyada oo afar dhibcood ku haysa, ku hogaaminaysa horyaalka La Ligaha. Sidoo kale Borussia Dortmund waxay sanadka ku jirtaa kaalinta sideedaad ee horyaalka Bundesligaha, iyadoo laga yaabo inay sanadka markeedii labaad ilaa 2010-kii, 11-kii, 2010-kii, 11-kii ilaa hadda ay markeedii labaad noqonaysa championka iseegto. Marka waxaan la soconaa sanadka hore Borussia Dortmund inay kaalinta shanaad ku jirtay markii ay si lama filaana ay Wembley finaalkii ku gaadhay. Kooxda Paris maha koox sahlan marka dhanka Yurub loo eego. Waxaan la soconnaa inay ciyaar PSV Eindhoven 7 gool inay kaga soo badisay, sidoo kale ay 3-0 kaga soo adkaatay kooxda Lisbona. Sanadka hore waa la soconnaa sida ay kusoo gaadhay, heerkay kusoo gaadhay. Atletico Madrid bay qaraacday, PSG bay soo qaraacday, kadibna finaalka ayay si lama filaan ah Wembley kula ciyaartay kooxda Real Madrid, iyadoo 2 gool iyo 0 laga qaaday. Ciyaaryahan Carvajal iyo Vinicius Junior ayaa labada gool ka kala dhaliyey. Borussia markii la yidhahdo horyaalka Yurub waa koox taariikh weyn ku leh. Marka habeen dambe kulan xiise badan, caawa kulan xiise badan baa jira labadan kooxood. Horey waxaan bishii December ay soo arkeen, Barcelona badisay, inkastoo 3-2 ku dhamaatay, ciyaar aad u xiise badanna ay ahayd. Haddaba mar dhow ayay kulankaanu 10-ka fiidnimo ayuu bilaaban doonaa kulanka Barcelona iyo Borussia Dortmund. Saadaashaada laga rabaa. Fadlan saadaashaada waxaa kusoo qodhaa commentiga cidda guuleysanaysa caawa ee guushu raaci doonta. Waa wareegga sideedaad iyo UEFA Champions League la ciyaaraya. Marka kulankaas kulan xiise leh ayuu noqon doonaa. Asxaabta sharafta leh, waxaan rabaa inaan commentiga kusoo qadhaa guusha cidda ay raaci doonta caawa. Aad baan idin salaamaya.